Shirkadda leydhka ee Sompower ayaa maanta guddida taakulaynta xanuunka COVID-19 ku wareejisay 1000 qoys raashinkood, kuwaas oo ah dadkii uu saameeyey xanuunka coronavirus. Munaasabadan oo ka qabsoontay rugta ganacsiga ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Cusmaan Kaahin Axmed oo ka mid ah xubnaha guddida agaasimka shirkadda Sompower, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Beershi oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Sompower.
Waxa ay maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020-ka ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah, dadkii oo ay ku wareejinaysa guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqa jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibee yimaada ama wixii mataqaana tan oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Koley sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan, shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Ciise Maxamuud oo ka tirsan guddida taakuleynta xanuunka COVID-19.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkii waxaan u mahad celinaynaa sharikadda Sompower oo ah sharikad wadaniya oo runtii ku jirta sharikadaha ugu horeeya kana qayb qaata khayraadka markay ku timaado dalka dhibaato, hadday abaarihii hayayn, hadday fatahaadihii Beledweyne ahayd, haddii ay ahayd tan maanta taagan tahay tan maanta taagan. Waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaadda. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bila.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Waa munaasabad muhiim oo qaaliya. Sompower haddaan nahay guddida, aad iyo aad baan markii hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaan uga ducaynaynaa Sompower dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya dhammaantood. Waxa Ilahi subxana wa tacaala allaha barakeeyo maalkooga, allah u barakeeyo hantidooda, allah u barakeeyo ubadkooga, allah u barakeeyo xaasaskooga, allah u barakeeyo. Risaq xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku intifaacaan Alla subxana wa tacaala allah uga dhigo. Cudurrada iyo balaayooyinka Allah ku garabmariyo, Allah kaga xijaabo cidda.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.